Cabdinuur Iftin, waxaa tahay qoraa, waxaa tahay nin wariye ah dhinac markii laga fiiriyo, social media influencer, nin oo inta badan xagga arrimaha bulshada xiriirkooda isticmaalo. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa waraysigaagan dareenka faraha badan bixiyey oo saacadda ka badan lagu wareysanayay. Markii ugu horreysay ujeeddadii laga lahaa in sidaas lagu wareysto maxay ahayd?
Waayahay Sahro, walaashay, aada u mahadsan tahay. Ujeeddada kolley waxay ahayd in la iftiimiyo ugu horreyn in ay jiraan Soomaali aan ahayn Soomaalida baraha bulshada inta badan lagu magachayo oo ahayd Soomaali waxaday, Soomaali aan dhaqanka Maraykanka qabsan, Soomaali aan luuqadda ku hadlin. Adiga waxay ahayd yarka i wareysanaya oo dhanka Jamhuuriga ahaa, yani inaan tusi karo inaan la fariisto oo maaragtay taariikhdeeda khaaska ah, Maraykanka sidaan ka aaminsanahay, dadka waxaday iyo dadka Soomaalidana inaysan isku milmin. Adiga sheekada waxay ahayd intaas un.
Dareen ahaan waxaa loo fasirtay in jaaliyadda Soomaalida aad burush wasaqaysan marisay, sidoo kaleetana dhibaatooyin xooggan aad u geysatay. Wax cun ma kaaga muuqdeen ama ma kula ahayd adiga ahaan in aad ula dan lahayd in dhaqanka Soomaalida aad dishid, ama hadday noqoto diinta Islaamka waxyaaba ka hor imaanaya aad sheegtid, ama jaaliyadda xataa wax dhibaato ku ah, ma kaaga dhex muuqdeen?
Maya, waxyaaba waxaa ii muuqday la isdhihi karo Soomaalida way yara diideysaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in aniga khibrad ahaan waaga Maraykanka cusbaa ilaa dhawaanahan markaan lacag dirayo oo aan rabo inaa lacag Soomaaliya u diro, xarun yaroo masaajidka meesha lagu dugto iyo qayb kaloo ku dhegan oo ganacsi yar ahayd kiya. Marka Soomaali badan oo weliba ani Minnesota ma deganin, gobol Maine ay dhahaana deganahay, oo Soomaalida marka waxay tiri waxaas anaga ma aragno, taas beenaa ku sheegtay. Labadeenaba hadda markasta loo fiiriyo, anigana wixii khibradeeda ka hadlay waxaan arkay, Soomaalidana marka si loo fiiriyo way saxsan yihiin oo ayaga ma aysan arkin. Waxaa laga yaabaa masaajidada kale inaysan arrinkaas ka jirin. Taas marka maadaama qaylo fara badan ay dhalisay, waxaan leeyahay aad baa u raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed. Haddii fursad kale ay jirto, runaantii waxaan dhihi lahaa arrinkaas gebigiisa waa ka seexan lahaa oo su'aalo kale aan ka jawaabi lahaa. Marka qodobkaas oo ah qodob aad iyo aad dood u dhaliyey, laakiin inta kale aadan ugu adkaysanayaa in interviewgaas 100% aan si qaldan u samaynin. Mathalan, tusaale ahaan, waxyaabaha Soomaalida ay aad ku wareejinaysa waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya iyo lacagaha qaabka u dirno. Maaragtay, wareysiga hal saac iyo cabaar u socday. Sida Soomaalida intooda badan ay arkeen, waxyaabaha aadka uga hadla waxaa ka mid ahaa waagii Soomaaliya intaysan maaragta Al-Shabaab noo imaanin iyo sida xor loo ahaa iyo sida waxay isku bedeleen. Qodobkaas aada uga hadlay. Marka Soomaalida waa ka gudubtay. Marka Soomaalida waxay sameeyeen wax loo yaqaan afka qalaad lagu dhaho cherry picking, oo meelaha maaragtay isleeyihiin ninka meeshaana ku qabsan kartaa lasoo xushay oo ay ka dhigeen maaragtay in sidii nin liidayo dadka iyo dhaqanka. Laakiin waxaan aaminsanahay qodob qaybo fara badan oo interview ka mid ah oo Soomaalida aan ku ammaanay oo aan ku difaacay inay jirto.
Waxaad ka hadashay arrinka ku salaysan masaajidda iyo xawilaadaha inay isku dhex yaalaan, lacaga masaajidda laga qaado in xawilaadaha ay maraan Soomaaliya loo diro. Miyaadan la soconin in xawilaaduhu ay yihiin noloshii dadka qurba joogta, noloshii ehelkii ku dhaqnaa Soomaaliya, dad fara badanna ay sidaas u adeegsadaan, waxyaabaha aad sheegtayna qaarkood ay khatar dhalin karaan iyo in xawilaadaha saameyn ay ku yeeshaan iyo jaaliyaddaba?
May, su-aasha horta haddee tahay miyaadan ogeyn, waan ogahay in Soomaalida lacagahan aad dirno. Aniga waxaa ka mid ah dadka lacagta diro, hal qof maahane dhowr qof u diro, oo hadday joogsadaan aan garanaynin qaab kale dadka Soomaaliya jooga hadda lacag loogu diro. Taas anigoo og ayaa haddana haddee waxaan iska indhitiri karinaa jiro oo ah xaqiiqda, mogtahay. Lacagahan Soomaaliya aan u dirno ayadoo lafdhabartii ay yihiin ayaa haddana waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida qaar inay qaab online u diraan, oo hadda waxaa soo baxay companiyo anigoon magacaabeynin aan sign up sameynayso iyo kuwo aad cashka adigoo wado meesha aad tegeyso $6 lagaa waana ku sheegay interviewga intaas $6 100-kii dollar lagaa qaadanayo, lacagtaasna aad diraysid. Laakiin wax xun igama ahayn oo markay sheekada intaas maraysa waxaana soo dhex galay oo aan aniga iyo ninka wareysanayay article nin uu qoray oo ninkaas uu leeyahay caddeemuu soo helay in lacagaha la diro.
Maaragtay, Al-Shabaab qaarkood ay gaarto. Marka Soomaalida waxay u fasiratay inaa aniga wixii dhahay. Waxaan rabaa anigu ka faa'iidaysanaya fursaddan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Inaad Soomaalida halkaa dib ay ugu laabato. Aniga waxaan dhahay ma ahayn, wax aan soo xigtay oo la qoray ayay ahayd. Caddeynteeda iyo diidmadeeda kulli waxay qusaysaa de qofka authorka ah oo warqadaas maaragtay maqaalkaas qoray. Aniga mana diidani, mana aqbalsan.
Buuggaaga Call Me American oo haddaba soo bandhigistiisii la joojiyey ee gobolka Minnesota, ma waxaa jira wax si gaara Soomaalida aad uga hadlayso oo aad soo qaadatay? Asaga laftarkiisa aad ayaa loo durayaa oo dadka ugu badan ee ka falcelinaya waraysigaaga kadib buuggaaga ayay soo qaadanayaan qaybo ka mida in wadanka iyo Soomaaliyaba loogu gafay ah.
Buugga soo bandhigistiisa lama diidin, lama diidin. Buugga 10 sano banaanka yaala. Panel oo ahaa panelkana buugga ma quseeyo oo inaa aniga maaragtay ka qayb qaato dood dad kale isugu imaanayeen. Marka aniga waxaa u arkaa inaan buugga la diidin oo aniga la diiday shaksiyan. Anigana go'aanka qaatay haddee markaa wixii isku fiirfiiriyey. Aniga laftirkeyga waxay iga ahayd mutadawacnimo. Dhalinyaradii markaan sheekaysanay waxaa irnimiyahow ma soo socdo. Marka buugga maxaa lagu diidan yahay? Haddee adduunkan qoraaga ah ama waxyaabaha la qoro, buugga waa memoir. Memoir micnihiisu waa taariikh iyo qisooyin dhacay oo dhab ah ayuu quseeyaa. Oo waxaa ku jiro buugga, aniga ku jiro, dhalinyaro fara badan oo saaxiibanahay, taariikh aan soo wada marnay. Waxyaabaha tusaale ahaan meesha buugga uu ku bilaabanayo ayaa waxay tahay 2 sano ka hor intuusan dagaalka qarxin Soomaaliya, dagaalkii oo qarxay, gurigii oo aan weynay ama dudumay oo dagaalka awgiis iyo barakicii dhacay, qaxootigii la noqday iyo silicii saxriirtii lasoo maray. Buugga wuxuu kusoo gabagaboobayaa gobolka aniga aan soo degay ee Maine. Marka Soomaalida waagii buugga ma aysan ku dheganayn, hal chapter ay ku dheganaayeen, waana la heli karaa videoyada muuqaaladaas oo ay lahaayeen buugga aniga ma diidan intiisa badan. Caddeen uma aysan haynin oo waxay ka doodi kareen ma aha oo aniga nolosheeda aniga garanayo, laakiin qayb ay lahaayeen Soomaalida Maintan aan kusoo degay aan ka qoray, oo weliba qayb ay ku jirtay sheeko yar oo imaamkii anigana dhex martay oo hadde sax ah, laakiin Soomaalida ay leeyihiin waa wuxuu soo bandhigayaa waxyaabo maaragta qarsoonaa oo ummadda Soomaaliyeed aysan aan looga baran inay banaanka soo dhigaan. Taasoo aniga aan u arkay inay waa laga yaabaa Soomali fara badan inay ka xanaaqdo, laakiin aniga aan u arkay in ay hordhac u tahay wax ka bedelka sida sheekooyinkeena u sheegno. Aniga marka 100% buuggeyga waa garab taagana. Hal meel oo sharaf dhac ah ama diin dhac ah ama ummadda Soomaaliyeed loogu gafay haba yaratee ma jirto. Midda kale, hor dadku waa inay ogaadaan Soomaalida malaa'ig ma aha. Qaladaadkeenaa badan, qaladaada naga dhex dhaco, wax sababto dalkeenu u burbursan waxbaa ka jiro. Dad waxaan nahay qaarkeen ku faraxsanba dagaalka oo ka manaafacaaday iyo dad aan ku faraxsanayn oo dhib fara badan u arkay. Marka Soomaalida hadda inay mar walba dhahdo Soomaaliya lama caayi karo, waxbana lagama sheegi karo, hadda waxaa u arkaa marka qofkaas inuusan u qalminba qof loo jawaabo.
Iftin, waxaa jirta dhinaca kaleeto in aad soo hadal qaaday arrinka ku salaysan awood qaybsiga Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka beel ka mida beelaha Soomaaliya dega inaysan u tartami karin ayaad sheegtay, oo micnaha dastuuriyanba loogu diiday. Dastuurkana sida Sheekh Cabdi Xirsi iyo rag lamida ay kugu naqdinayeen meel ay uga qoran tahay ma jirto. Arrinkaasi laftirkeeda ma kula muuqataa waxaad adiga samaysatay inay tahay?
Maya, dastuurka kuma jirto, waa sax. Taas waxaa laga yaabaa xoogaa inaan ku taraaraxay, laakiin xaqiiqda ayaa waxay tahay Soomaaliya 4.5ka waxaan soo dhegsanay 1997, 1997dii, 2000 xilliga Cartana barnaamijkaas toosa u qaadanay oo wuxuu hadda waxaan u wuxuu noo yahay 4.5ka muxuu ahaa format aan isticmaalno qaabka qabiilka ah. Laakiin markaas si u fiiriso haddii anigu waxaa u arkaa maadaama dastuurka aanan si toosa loogu darin, haddana aan ku dhaqanno oo format aan degsanay oo hadda 20 iyo dhowr sano aan ku dheganahay, in ay tahay lugooyo cad oo dastuurkii la leeyahay kuma jiro, laakiin weliba lagu dhaqmaayo, aysan waxba dhaamin dastuurka ku jiro.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto waxaa jirta in mar aan daawaday muuqaal hore aad uga hadlaysay dhaxalka markay noqoto, oo si weyn xalaytana asagana arrimaha bulshada goobaha xiriirka social media la dhex waday, oo dhigaya in gabdhaha xuquuqdooda lagu tunta ayaad sheegtay. Ilhaan Cumar inaad u tagtood kala hadasha ayaad sheegtay, inaad u dagaalamayso gabdhahana gaar ahaan ay u dagaalamaan inay tahay ayaad sheegtay, in dhaxalka ragga iyo dumarka ama wiil iyo gabar isla dhashay wiilka in kala bar la siiya aysan banaaneen. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad maaragtay diinta loogu sheego, oo Suuratu Nisaa ayaa dhaxalka si weyn uga hadlayso. Aragti ahaan markaad aragtay inay dembi kugu tahay, ma dareentay, maadaama ayada laftirkeeda waxyaabaha kaa dhacay ee dadku ka mid dhigayaan qaladaadka kaa dhacay inay ku jirto?
Aniga interview kuma dhihin diinta diidanahay oo saas tiri ma dhihin. Waxa jiro un baan sheegay. Soomaaliya maanta sidaasaa u dhaqanaa oo gabdhihii dhaxalka markii la fiiriyo waa hadda waa sax, wax saxaa sheegay aniga, laakiin waa diidanahay mowqifan, mowqif ahaan, oo waa kasoo horjeedaa anigoo dhahayo la igama haayo oo wixii siday yihiin un baan u sheegay.
Waa hagaag. Dhinac markii laga fiiriyo buuggaaga in lasoo bandhigay ahayd, maxaa sabab u noqday inaad maaragtay Minnesota tagweed, inkastoo tiri anaa go'aankeeda qaata, haddana ma cadaadiska guud oo dadka ka imaanaya ayaa culays saaray qolyihii bandhigaasi iyagu watay, mase si kaleetaad u baajisay?
Maabay, waxaan rabaa inaan caddeeyo, bandhig buuggeyga ma ahayn. Meel ay ku qoran tahay ama arrinkaas lagu sheegana ma arag. Barnaamijka inaa qoraa ahay keliya meesha lagu soo qoray, laakiin barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij panel ah oo buuggeyga lagu soo bandhigayo ma uusan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed qaarkeed ayaa meesha isugu imaanaysay, anigana waxaa ka mid ahaa dadkaas Soomaaliyeed ee meesha imaanayaan ka mid ahaa. Arrinka marka joojinta, wallahi dhan walba markay ka fiiriyey oo hadda Soomaalidii iska kacday oo buuq abuurtay oo xitaa handadaad in la handado qofka nafsadiisa in halis la gelinay aad u xun tahay, oo laakiin taas la wada dareemay, xitaa raggii meesha imaan lahaa, anigana aan ka mid ahaa. Hadda 100% waxaa ila habooneed inta riskigaas qaadan lahaa inaa iskaga baaqdo oo Soomaali iska careysan oo xitaa kula soo fariisanaynin meeshaan aan hawada ku arko oo handadaad samaynayso inaan booliiska wargeliyo, laakiin iskaga baaqdo barnaamijkaas.
Waa hagaag. Bal waxaad iiga warantaa marka dhinaca kaleeto, waxaa jirta in aad kusoo hadal qaaday waraysigaagii gabdho ay kala yihiin Congresswoman Ilhaan Cumar iyo sidoo kaleeto xildhibaan ayadana kaleeto deegaanka magaalada aad joogtid deegaankeeda ama gobolkaasi Maine laga doorto, Deeqa Dhalac. Labadaas ayaad si gaara usoo hadal qaado, tiri Soomaaliya marka haddii ay tagaan waxay ka noqdaan sidii ayagoo ah boqortooyo kale. Dad badan waxa ay kuu sifeeyeen inaad tahay qof aad ula dhacsan Maraykanka, raba dhaqankan inuu ku milmo, ki dhaqankii Soomaaliyana caayaya iyo dadkii Soomaalida iyo qurba joogta. Marka bal noo faahfaahay halkaas haddaad dib noogu sharaxdo waxaad ula jeeday.
May, dhaqan Soomaaliyeed ma caayin. Arrinka ah Ilhaan iyo Deeqa markay Soomaaliya tagaan, hadda waa run, waxaa loo soo dhoweeyaa sida gabdho boqortooye oo kale loo soo dhoweeyaa, waa loo dabaaldegaa aada maaragtay alboorka laga soo sugo siyaasiyiinta meesha ugu tago. Waa fahan Soomaali. Intaasna waxaa u sabab ah qofka Soomaaliga diido, bal wuxuu ku diidan yahay ii sheego. Gabdhahaas intaa ay gaareen in la soo dhoweeyo waxaa u sabab ah in laga doortay ayagoo gabdho Soomaaliyeed ah, dhul Maraykan ah, oo Soomaalina keliya aysan dooranin ee ummadahan kale ee la degaana ay soo doorteen. Intaas ayay gabdhahaas boqortooyo ahaan in ama sida boqortooyada oo kale in loo soo dhaweeyo ay ku kasbadeen. Qofka Soomaaliga intaa diidan haddii markaas qofkaas dood ha soo furto.
Waay, Cabdi Iftiin, bal Cabdinuur, waxaad iga warantaa marka qofka Soomaaliga hadda uu ku dhegaysanayo, maxaad isku sifeyn lahayd naftaada diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dabcan race ahaan cidda aad aaminsantay inaad tahay?
Diin ahaan waxaa ahay qof Muslin ah, diinta ku dhashay, weligiis qalqal ka gelin kana bixin. Horta taa waa taa. Waxaan aaminsanahay inaan ahay Somali American ama qof Somali Maraykan ah, maadaama Soomaaliya uu yahay asalkayga ilaa haddana aan ahay, laakiin dhulkan aan deganahay muddo hadda ku dhow 12 sano oo sharci iyo basaboor aan ka qaatay. Sidaasaan ereyga Somali American aan u adeegsanaya. Raceka markii la dhaho, anaga Soomaaliya haddaan nahay race ma aaminsanin, qabyaalad iyo waxba aaminsanahay. Mar raba qabiilkaygana halkan ka sheego, laakiin dhulkan hadda Maraykanka aa joogo racekayga waxaan aaminsanahay 100% inahay qof madow oo aan ahayn Black American, like ah Black African.
Waayahay.
Marka kumanaan dad ah ayaa hawada kaaga carootay oo xiriirka bulshada social mediaha si weyn magacaaga iyo muuqaaladaada iyo buuggaaga iyo adigoo dhanba ku wadwaday. Haddii aan iraahdo saddexda cishe ugu dambeysay, rag aad loo yaqaano wariyaal ah oo Xuseen Jaamac uu ka mid yahay iyo, maxaan ku rahdaa, wiil kaleeto oo Ismaaciil Inarooti asna kusoo galo ee social mediaha oo asna degan Maraykanka, labadoodaba aad ayay kaaga hadleen oo macnaha aad isu naqdinayseen maalmihii ugu dambeysay. Sheekh Cabdi Xirsi sidoo kaleeto. Marka raggaa Soomaaliyeed oo adiga u arkaya inay kaa difaacayaan diinta, dhaqanka iyo dadka, maxaad ku leedahay haddaad u jawaabi lahayd?
Wallahi aniga horta dhalinyarada waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan caddeeyo inaan buuq iyo qayle iyo isgaalaysiin waxba aysan taraynin. Haddii views iyo raadis ay ka tahay hadde waa ayaga, laakiin hadday rabaan in si walaalnimo, Soomaalinimo, muslimnimo ay ila hadlaan, albaabka wuu furan yahay. Nimanka horta intaasaa leeyahay oo aflagaadi iyo caay hadda muddo 2 sano aan sii maraynaa. Waxaa marka meelna uma socdaano, meelnana ma gaarsiinayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa nagu dhex wareertay.
Ismaaciil Jirde waxyaabuhu adeegsanaya waxaa ka mid a in bulshada qof loo soo diray aad tahay oo kale. Siduu hadalka u dhigaya, maxaa ka jiro?
Yaa isoo diray?
Waa sida uu leeyahay, macnaha qof bulshada lagu soo dhex tuuray oo la rabo Soomaalida in eenaheeda iyo problemadeeda iyo dhibaatooyinkeeda uu wariyo si markaas waddo loogu soo maro uu noqdo.
Inuu sheego waa yaa isoo diray. Hadda dad waxaa arkayay ninka FBI waaye, CIA waaye ayaa ku haya mogt. Qofka waa xur, wuxuu rabo qofka ku tilmaami karaa, been, run, waxay ahaataba ha ahaato, laakiin waxaa fiican qofka inaan maaragtay caddeyn loo keenaa fiican. Aniga weligey iyo Allahey hay-ado weligey kuma biirin, weligeyna magaceyga FBI iyo NISA iyo kuwan Etoobiya iyo kuwa Kenya, hal meel oo adduunkan la dhihi karo urur muxuu ahaa jaajuus weligey kuma biirin. Qof Soomaali ahay, gurigiisa iska degan. Ismaaciil marka taa wuu ku qaldan yahay inuu anigu tilmaamo dad qof Soomaaliya ummadda lagu soo dhex tuuray. Waxaan aaminsanahay kalaamkaas inuu yahay kalaam qalad ah, u baahan inuu dadku caddeeyo, evidencena uu u keeno. Taasna waa 100% waan beeninaya, wax ka jira habeereetin ma jirto. Mar labaadna waan ku celinayaa isqabqabsigan Ismaaciil hadda saan waxaan xasuustaa 2018kii sidan oo kale u dhahayay Cabdiiftin qof lagu soo dhex tuuray dadka oo Soomaalida lagu soo dhex tuuray waa 2018kii. Hadda intaasoo dhan ma waxbaan jaajuusay?
Waa tahay.
Waayahay, Soomaalida iska dhex booday, TikTokaasaa ku jira, wixii siyaasad ah ka sheekeyn karo waxa ka. Haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo 100% mar kale, qofka rabo ayaan aniga la hadlayaa, interviewgaa rabaa samaynayaa, qofkii doodka qabo asiga caddeemaha soo bandhigto.
Waayahay, ma jirtaa in dhalinyarada Soomaalida iyo Soomaalida Minnesota aad ku sheegta argagixisada inay xiriir la leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab?
Ma sheegin. Qofkaas ereygaas iga qorayna ama iga sheegayna, qofkaas been cad ayuu iga sheegay. Waxaan leeyahay ha ka toba keenaan.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeynaysaa oo dadka leedahay?
Walaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, bini aadan aan nahay. Haddii 1 saac iyo 10 daqiiqo interview aaday u dheer tahay, marka cherry pickinga horta ma fiicna Soomaalida. Qofka waxaa fiican wanaag iyo xumaan, bini aadan aan nahay oo magafa waa Ilaahay subxaana watacaala. Haddii gaf uu dhacay oo Soomaalida wax ka cabanayso, waxaa fiican maaragtay cabashadaas in qaab akhyaarnimo ah. Waxaa ka faa'iida ani muxuu ahaa Sheekh Axmed Xirse, sheekh aad u daawado waaye. Waxaa fiicnaan lahayd sheekha Cabdi Xirse, cafwan, sheekha haddii maaragtay haddee uu wax dhib ah ama inta uu soo bandhigay uu dood ka qabo, wixii qalad ah inaan raaligeliyo, wixii kale ee u baahan Soomaaliya in loo wada, Soomaalinimo in loo wada hadlanay, diyaar baanu ahay. Laakiin aniga ilaa hadda waxaa ku taaganahay inaan ahay qof xor ah uu soo doono u hadli karo. Soomaaliya wixii qalad ah ee aan ku taaganahay bulsho ahaan ama shaksiyan ama group oo aan ogahay oo caddeynteeda aan hayo, waan sheegaya oo cidaa uga baqay taas ma jirto.
Cabdinuur, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa Iftiin waktigaagan, waad mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay walaashiisa.